Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay in duulaan lagu soo qaaday Somaliland lagana shaqaynayo in dib loogu celiyo Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa fariinta Muuse Biixi iyo sidoo kale shacbiga Somaliland qodobada uu la wadaaga ku saabsan xaaladda guud ee maamulka. Dagaal u dhexeeya culummada Ictisaam iyo Somaliland oo weji cusub yeeshay, iyo booliiska oo amar lagu siiyey inay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid a culamaa udiinka Ictisaam ee ku sugan Somaliland, kuwaasoo si adag uga hor yimid aqoonsiga Israa'iil iyo sidoo kale safaaradda lage magaalada Qudus ee Falastiin. Xiisadda arrintaas oo weji adag yeelatay iyo culummada ku kala jabay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dalka Itoobiya oo maanta bandow lagu soo rogay, doorashona looga dareeray, iyadoo mucaaradka dalkaasi ay qaadaceen doorashadaas. Abiy ayaa maanta doonaya inuu sameeyo doorasho u gaar ah, taasoo muujinaysa joogitaanka kursigan muddo dheer. Maraykanka iyo Israa'iil oo wada qorsho halis ku ah ama ka dhana masaajidka Al Aqsa ee ku yaalla Qudus. Maraykanka iyo Israa'iil ayaana lagu eedeynayaa inay si firfircoon uga shaqaynayaan qorshe Urdun ama dowladda Urdun looga qaadanayo doorkeeda taariikhiga ah ilaalinta masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus, sida lagu daabacay wargeeska Middle East Eye. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa 1da bisha Juun 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay xaaladda Somaliland kadib xus lagu xusayay SNM oo uga qayb galay magaalada Hargeysa, kaasooy ka soo muuqdeen dhinacyo kala duwan oo ka mid a ururkii SNM raggii hogaaminayay. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay xuskaas ee lagu dhiga magaalada Hargeysa, kaasoo lagu aas-aasay ama markaasi lagu xusayey 31-ka Mey sanadkii 1988-dii. Waxaana uu sheegay in halganka Somaliland maanta ay ku jirto uu ka adag yahay kana xooggan yahay halgankii xilligaasi soo bilowday, siduu sheegay isagu. Muuse Biixi ayaa ku dhawaaqay in halkii meel ka adag ay taagan tahay maanta, dagaalkuna uu sidii hore ka xooggan yahay, cadow badan isku soo baheystay Somaliland ee isna kaashaday, weerarna ku yihiin in Somaliland lagu celiyo Soomaaliya, lana yidhahdo waa gobol ka mid a Soomaaliya. Taas ayaa u baahan in la wada ogaado ee markaasi aan la isdhiganin halgankaas ee labaadna loo midoobo la galo, siduu ku sheegay fariintiisa Muuse Biixi Cabdi. Somaliland waxaan uu kula dardaarmay in loo midoobo halka ay dowladaha markaasi ictiraafay ee la doonayay sidoo kale in loo midoobo, sida uu sheegay isagu. Biixi ayaa ku dhawaaqay in Qaramada Midoobay iyo ururada kale caalamkuba ay si cad uga hor yimaadeen aqoonsiga Israa'iil iyo sidoo kale halka maanta la joogo, isagoo ku sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid la dhayalsan karo in la yidhahdo Somaliland waxaa lagu celinayaa Soomaaliya. Xuska SNM ayaa xala lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay jenaraaladii hogaaminayey aas-aaskii SNM ee looga soo horjeeday dowladdii uu hogaaminayey Jaalle Maxamed Siyaad Barre, taasoo muujinaysa culayska halkaasi ka soo bilowday in xala lagu xuso Hargeysa. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Dagaal culus oo u dhexeeya culummada Ictisaam iyo Somaliland ayaa weji cusub yeeshay, inkastoo culummada Somaliland horeyna qaarkood uga hadleen, qaarkoodna hadda ay ka hadleen, qaarkoodna dowladda ay taageereen.
Qaarkoodna ay ka hor yimaadeen abay ku kala jabeenba, qaarkoodna ay ka aamuseen. Laakiin hadda waxayse soo taraya hadallada iyo walaaca laga muujinayo cadaadis la sheegay in maamulka Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ee uu ku saaray culummo iyo dadweyne si cad uga hadlay arrimaha la xiriira Israa'iil iyo xiriirka maamulka uu la yeeshay iyo safaaradda in la geeyo magaalada Qudus, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey culummo Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanada Somaliland masaajidada iyo goobaha bulshadaba ay isugu timaada ka jeediyeen muxaadarooyin iyo khudbado ay kaga hadlayaan waxay ku tilmaameen khataraha siyaasadeed iyo kuwa diimeed ee bulshada ka dhala kara xiriir kastoo lala yeeshay Israa'iil, waa siduu sheegeen qaar ka mid culummada. Culummadan ayaa si weyn uga hadlay arrimaha la xiriira magaalada Jerusalem Israa'iil u bixisay iyo xaaladda ka taagan dhulka Falastiin, iyagoo sheegay in mowqifkooda uu ku salaysan yahay waajib diiniya oo ku qotoma difaaca qadiyadda Falastiin iyo ka hadalka arrimaha ay u arkaan inay saameyn ku yeelan karaan bulshada muslimiinta. Qaar ka mid a culummada hadalladan jeediyey ayaa sheegay inaysan ka gaabsan doonin kana gaba doonin doonista gudbinta aragtidood, xitaa haddii ay wajahaan cadaadis ama tallaabooyin kale oo kaga imaanaya dhinaca Yuhuudda. Waxay sheegeen in waajibaad diimeed iyo mid bulsho ay ku qasbayso in bulshada ay uga digaan wax kasta oo ay u arkaan khatar ku wajahan diinta, madax bannaanida siyaasadda iyo amnigaba. Arrintaasi marka dood xooggan ayaa ka dhalatay oo baraha bulshada iyo fagaarayaasha siyaasadda ah, kadib markii xubno ka tirsan siyaasiyiinta taageersan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay soo jeediyeen in tallaabo sharci laga qaado culummada ku hadashay arrimahan. Arrintan ayaa sii xoojisa walaaca laga qabo in khilaafka siyaasaddu isku beddela muran saameyn ku yeesha xorriyadda hadalka iyo doorka culummada. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid a culummada waaweyn oo markaas isaguna dhowaan hadlay ayaa sheegay in la kala qaado arrimaha diiniga ah iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda, taasoo ku tilmaamay isagu aba si kale uu dhiga guud ahaanba. Siyaasiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid a markaasi siyaasiyiinta Soomaalida, agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya, ayaa weerar ku qaaday intaasi kadib Sheekh Maxamed Idriis oo u qiil sameeyey tallaabooyinkii u dambeeyey oo Somaliland, isla markaana uu ku sheegay in heerka maanta maamulkaasi uu taagan yahay gaadsiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa Maxamed Idriis. Sheekh Maxamed Idriis oo u jawaabaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlayay go'aanka Somaliland ee Qudus ay uga furanayso safaaradda Israa'iil ayaa sheegay in Somaliland lagu qasbay inay markaasi ka dhacda Talaabiib kadib cadaadis aan loo meeldayin oo uga yimid dowladda dhexe, isagoo Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu burburiyey wadahadalladii labada dhinac guud ahaanba. Siyaasiga Fahad Yaasiin oo ka falceliyay hadalka sheekha ayaa ku tilmaamay wadaad caan ku ah in qofka markaasi dantiisa shakhsiga ah uu ka waayo uu magac culumanimo ku kala diro, halka uu kan dantiisa ka arkayana ku difaaco magaca diimeed. Waa siduu Fahad u dhigay. Cadaalad iyo anshaxa waxay ku jiraan in la dhowro waxay diintu dhowrtay oo aan nacayb shakhsi dartiis markaasi xuduudaha looga gudbin. Culummada ay ka mid yihiin Sheekh Umal, Sheekh Mustafa waajibkooda way guteen. Sheekh Maxamed Idriis waa wadaad caan ku ah diinta, laakiin qofka dantiisa shakhsiga ah uu ka waayo magac culumanimo ayuu kula diriiraa, kan dantiisa uu ka helana waa uu ku difaacaa magac diimeed. Sidaas ayuu u dhigay qoraalkiisa Fahad Yaasiin. Waxaan wadaadkan ku oro lahaa, waad is og tahay sababta aad u difaacayso qolyaha ku dhaqaaqay tallaabooyinkan guracan ousan islaamku oggolayn. Shiiqow, Ilaahay ka cabso, iska dhaaf shaatiga diinta ee aad u adeegsanayso danahaaga gaarka ah, ayuu ku dooday Fahad Yaasiin. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland ayaa difaaca Sheekh Maxamed Idriis, waxayna ku sheegeen inuu xaqa ku addimay, waa siday sheegeen iyagu. Waay, wararkeena kale aynu eegno. Dalka Itoobiya maanta waxaa looga dareera doorasho, bandow ayaa la geliyey saaka aroortii, waxaana la sheegay doorashada inay tahay qof iyo cod, in ka badan 50 milyan oo qof ay coday doonaan. Sidoo kale 38 deegaan aba deegaan doorasho oo markaasi ayaan laga codayn oo Tigreega uu ku jiro, 10 deegaan oo gobolka Amxaaradu ay qayb ka yihiin, 67 deegaan doorasho oo gobolka Oromada ah. Xisbiga Barwaaqe Abiy keligiis ayaana ku tartami doona. Durbaba natiijada ayaa walaac xooggan laga sii muujinayaa. Siyaasiyiinta qaar waxay sheegeen in doorashaduba ay sii dhacdo hadda la sii og yahay. 10-ka Juun ayaana natiijada si rasmiya loo shaaci doonaa, iyadoo dibna maxkamadda sare loo mari doono si ay u meel mariso. Deegaanka Soomaalida ayaa saaka aroortii bandow lagu soo rogay, siduu ku dhawaaqay booliiska gobolku, waxaana uu ku sheegay in la hakiyo dhammaan ee markaas ee dhaqdhaqaaqa dadka shacabka ah, taasooy ku sheegeen in meesha laga saaray isku socodka guud ahaanba. Waa siday xusayso warbixinta booliisku ay soo saareen. Waa hagaag. Maraykan iyo Israa'iil ayaa markaan eegaya warbixin aad u muhiima oo taabanaysa nuxurkoo lagu qoray wargeeska lagu magacaabo Middle East Eye, kaasoo inta badan ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha caalamkaba. Sida warbixintu xusayso, ee Maraykan iyo Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa inay si firfircoon uga shaqaynayaan qorshe dowladda Urdun looga qaadanayo doorkeeda taariikhiga ah ilaalinta Masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus, sida lagu qoray Middle East Eye. Warbixintan ayaa lagu sheegay in qorshahan lagu doonayo in maamulka goobta barakaysan loo qaabeeyo hannaan cusub oo si dhow ula jaan qaadaysa danaha Israa'iil, iyadoo lasoo afjarayo awoodda waqafka islaamiga ah oo ay taageerto dowladda Urdun. Saraakiil Maraykana iyo kuwo Urduna iyo kuwo Falastiiniyiina iyo sidoo kale ilawareed reer galbeed ah iyo kuwo ka tirsan dalalka Khaliijka ayaa Middle East Eye uu ka soo xigtay in qorshahan ay riixayaan Israa'iil iyo sidoo kale Maraykan, ee sidoo kale wiil uu sodog u yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump oo lagu magacaabo Jared uu yahay ee ninka riixaya, iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil Meeg ninka lagu magacaabo. Wiilka uu sodog u yahay ayaa xil rasmiya ka hayn maamulka Trump, balse warbixintu waxay sheegtay inuu qayb ka yahay dadaalka lagu doonayo in qaab cusub loogu sameeyo maamulka Masjidka Al Aqsa. Sida ay ilawareedyadu sheegeen, qorshaha waxaa ku jira in si lama filaan oo deg dega loo joojiyo awoodda waqafka islaamiga ah, kadibna dowladda Israa'iil ay dhisto hay-ad cusub oo ku dhawaaqda in Masjidka Al Aqsa uu yahay xarun diime badan lagu caabudo, yacni in diimaha badan la isugu keeno. Qorshahan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Yahuuddu la sii doono fursad siman oo ay ku soo galaan goobta muslimiinta, isla markaana ay si rasmiya loogu oggolaa doono salaado yuhuudeed oo kooxo waaweyn ay ku dukadaan gudaha masaajidka. Sidoo kale diinta kiristaanka in loo oggolaado, yacni diimaha dhan in lagu mideeyo. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Israa'iil ay door weyn ku leedahay kuna yeelan doonto magacaabista imaamyada khudbadda jeedinaya iyo hoggaanka ka qaybgalaya masjidkan, iyadoo sidoo kale laga qaybgeli doono ansixinta waxyaabaha lagu xuso khudbadaha Jimcada. Laba sargaal oo Maraykan ayaa Middle East Eye u sheegay in Washington diyaarisay warqad sharaxaysa siday u aragto mustaqbalka Masjidka Al Aqsa. Saraakiisha ayaa sheegay in maamulka Trump uu doonayo in Al Aqsa laga qaado aqoonsigii islaamiga ahaa loona bedelo goob dalxiis oo caan ku ah martigelinta saddex diimood oo Ibraahimiyadda leeda, waa Abraham Accord heshiiskan hadda ah. Sargaal reer galbeeda iyo ilo xogogaala oo mowqifka dowladda Urdun ayaa sheegay in qorshahan ay u arkeen inuu dhigayay in dalal carbeed loo oggolaado kormeer wareegto ah oo ay ku yeeshaan dhismaha masjidka. Ilawareedyadu waxay sheegeen in markaasi dalalka Baxrayn, Masar, Morocco, Imaaraadka Carabta lagu wargeliyey soo jeedinta Maraykanka. Ilo ka tirsan dalalka Khaliijka iyo ilo kale oo xog ogaal ah fikirka Urdun ayaa la sheegay in Sacuudi Carabiya ay ka soo horjeedo qorshahan oo ay ka hor timid. Ilawareedyadu waxay sheegeen in Israa'iil markii ugu horreysay fikraddan la wadaagtay maamulka Trump ee ku dhowaad 10 sano ka hor, balse markii loo magacaabay safiirka Maraykanka Israa'iil sanadkii hore uu markaasi si joogta Washington ugu cadaadiyey inay qorshahan hirgelis abay dhaqan gelisaba. Arrintan ayaa la sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in lagu xoojiyo aragtida, waana qodob culayskiisa leh marka loo eego warbixinta weeyaan. Qaybtan halkan ayaan ku soo koobayaa, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, ila jooga.